Gurigii Garaad Saleebaan, Garaad Cabdisalaam, garaadadii ugaasku macaa waa deganaa waan u malaynay, xaafaddaas baa lagu weeraray oo si toosa loogu weeraray 6dii bisha. Garaadku waa maalintuu yidhi ninkii in adeerkiis haa walaalkiisoo la dilayaa amar sugaa waa fulay. Maalintii uu lahaa 6dii bishay ahayd, 8dii bisha annaga halka naga dirteen, 9kii iyo 10kii baan waddada soconnay. Haddaan gaarray gobol Sool, waxaan idiin sheegayaa laba walaala ah oo dhaqan wadaagta oo dhul wadaagta, waa laysu iman doonaa, hawl waa laysu iman doonaa. Wixii aannu annagu kala kulannay oo ama oo wanaag aan rabnaa inaan ka warranno. Annaga haddaanna dirteen 8dii bisha, 10kii bisha aan gobolka Sool gaarnay. Ma rabo inaan hadal ku sii dheeraado. Annaga ka naga mida waxay hayaan oo iyaga gacantooda ku jira haddaaye xareedda Ilaahay shubo oo dhulka ku dhacda, mid annaga ahy hadduu damco inuu labadiisa gacmood kaga cabbo, intaanu afka la gaarin laba gacmood oo nin Dhulbahantaa oo biyosida ba afka ugu horreyn. Jaamacadeed dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, Ilaahay baa mahadle. Sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan soo istaago maanta. Anigu waxaan la socday wafdidii ballaarayduu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa gobolka Sanaag oo uu horeeyo suldaanka, Suldaan Siciid, sidii diiranaydoo loogu soo dhoweeyey wafdidii aan anigu la socday oo garaadku hoggaaminayey oo aan loo kala harin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa heer ilaa tuulo ilaa caasimadda oo Baranah. Waxaan ka raalligelin ka bixinaynaa shalay wakhtigaa gaabtayoo shaaraca weyn 12kii iyo something markay maraysa waxaan ka leexannay hoteelka la Allay oo laamiga yar baan u leexannay oo dad badan baanaan soo marin, garaadadu soo marin oo hoganayay shaaraca weyn oo magaalada. Raalligelin baan ka bixinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka laynoogu furay oo aynu itijaaxiisa horena laynoogu sheegay oo ay wafdida Garaad Jaamac wadaa ay Garaad Jaamac hogaaminaya ay u socdeen oo mahadcelinta ahayd, hadalkii Sheekh Cabduqaadir hadal ka dambeeya ka dhihi maayo oo dee aayad iyo xadiis iyo hadalkii nebiga intaba wuu soo qaatay oo waa gob iyo xaajadeed. Laakiin laba kelmadood oo kale aan ku darayaa. Runtii mid garaadkaa sheegay oo Sanaag iyo Sool waa isku cimilay ahaayeen. Baran maalintii dagaalku Laascaanood ka dhacay 20 kilomitir baa loo jiray. Yubba gacan inooguma jirin, Carmala gacan inooguma jirin, Dabalaxar gacan inooguma jirin. Dhib aan ka simannahay bay ahaayeen. Waxaan odhan karraa dhibtaas aan ka sinnayn dee cadowgeennii unbaa inoo muuqanayay oo aan u aadnay meesha. Wax kale oo hadda siyaadaahi ma jirin oo hal cadow baan lahayn. Qodobka labaad oo aan ugu noqonayo runtii, qodobka labaad aan u noqonayaa runtii arrintii caaqilkuna soo taabtay. Nin aan maadeernahay baa maalinni wuxuu ku yidhi: "Warniyo hebelow, abaal baan idinku leenahay oo maalintii dagaalkii nooca ahaa anigu ina hebel hebel baan ahay oo wahay waa idiin soo degay oo halkaa abaal baan idinkaga leenahay." Wuxuu ku yidhi Siciid, maxaa waxaa la yidhahdaa, Siciid Cali Maxamuud. Ninkiiba wuxuu yidhi: "Abaalkaa inaan gudnaan moodaye, see u guddeen?" buu yidhi. "Waxaan u gudnay," buu yidhi, "mar haddaa nimankii aan nooga soo degteen iska dhicinnay, miyaanaan abaalkii gudin? Ila intaas awalba rabtay inaan wax iska dhicinne." Marka Dhulbahantii haddii aynu gurmadkeen u gallay ay wax iska dhiciyeen, colka ninka jooga iyo ninka looga warramaa si ugama warramaane, si mug leh oo baar leh oo kor iyo hoos ah oo ay wax isaga dhiciyeen, waxaan qabaa inay inaguba filan tahay oo abaalgud kaa ka weyn waynoo abaalgudeen oo Harti bay u abaalgudeen, maamulkii Puntland bay u abaalgudeen oo si baar leh inoogu abaalgudeen oo markhaanti baanu ka nahay oo waxbay iska dhiciyeen. Annagu dhiiragelin baanu ahayn. 95% reerkaa qabtay, guushaa gaaray, waana gul inoo soo wada hoyatay, waana ku mahadsan yihiin, iyadaan uga abaal celinaynaa. Taas intaan mahadnaqa marka aan uga noqdo, annagu haddaad ay 6dii bishii labaad qayladii dheerayd oo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka dhacday bishii, waa 6dii bishii labaad February 2023kii, dee annaga 8dii bishii siddeedaad baa naga didheen gobolka.
Lixdii baa qayladu dhacday, qayladii ugu dheerayd. Gurigii Garaad Saleebaan, Garaad Cabdisalaan, garaadadii ugaasku macaa waa deganaa waan u malaynay, xaafaddaas baa lagu weeraray oo si toosa loogu weeraray lixdii bisha. Garaadku waa maalintuu yidhi ninkii in adeerkiis haa walaalkiisoo la dilayaa amar sugaa waa fulay. Maalintii uu lahaa lixdii bishay ahayd, siddeeddii bisha annaga halka naga dirteen, sagaalkii iyo tobankii baan waddada soconnay. Haddaan gaarray gobol Sool, waxaan idiin sheegayaa laba walaala ah oo dhaqan wadaagta oo dhul wadaagta, waa laysu iman doonaa, hawl waa laysu iman doonaa. Wixii aannu annagu kala kulannay oo ama oo wanaag aan rabnaa inaan ka warranno. Annaga haddaanna dirteen siddeeddii bisha, tobankii bisha aan gobolka Sool gaarnay. Ma rabo inaan hadal ku sii dheeraado. Annaga ka naga mida waxay hayaan oo iyaga gacantooda ku jira haddaaye xareedda Ilaahay shubo oo dhulka ku dhacda, mid annaga ahy hadduu damco inuu labadiisa gacmood kaga cabbo, intaanu afka la gaarin laba gacmood oo nin Dhulbahantaa oo biyosida ba afka uga horraynaysa. Arrintaa marka raggii aanu halkaa ku tagnay saddex baanu u kala baxnay: nin shahiiday, nin dhaawacmay iyo nin badqaba. Kii shahiiday dhib kuma annaan arag, kii dhaawacmayna dhib kuma annaan arag, kii noolaana dheef kuma annaan doonin. Annagu iyagaa mas-uuliyaddaa lahaa, si muglay u lahaayeen. Xeer inoo yaalla weeye Warsangeliyo aan maanta cidinka maqnayn oo suldaankoodii joogo, waa xeer berri sugaya. Annaga haddaan meeshaa tagnay si mug leh oo baar leh oo tilmaan leh oo aanaa hadda sifaheeda aan ku soo koobayo un biyaha gacmaha afka nooga horraynaya, kuwa iyaga uga horraynayay baan iyada micnaheeda ku soo koobaya insha Allah. Warkaasu saasuu ahaa. Marka aan u noqdo runtii waxyaalaha kaloo aan soo aragnay, Itoobiyaanka waxay yidhahdeen qoladii hore ka tagtay ergey miyaa la dhergey yaa maxaa la dhahaa? Haa, dhergeygii aan ka xorownay 25-kii bishii Ogost ma ahayn xabadda qura inaan ka xorownay, wax badan, wax badan oo kale aan ka xorownay, wax badan oo kale aan ka xorownay oo Ingiriis ay ka dhaxleen oo xukunoo qayb waa qaybi oo xukun ah. Sool iyo Sanaag annaga hadda ragga iga yaryar waxay u haystaan inay isu jiraan in 700 oo kilomitir, sababto ay tahay halkaa la maraa 100 kilomitir baa bari loo socdaa, laamigaa la raacay 400 oo kilomitir baa Garowe loo socdaa, xaggaa laga wareegaayo 100 iyo xoogaa kalaa la socdaa. Waxaan u haysanay inay 700 oo kilomitir isu jiraan Sanaag, Ceerigaabo, Baran iyo Laascaanood. Waxaan ogaanay 200 oo kilomitir bay inay isu jiraan oo dhulkaa la kala qoqobay. Waxay ku sheekayn jireen Dhulbahante iyana heshiin maayaan, cidna la heshiin maayaan. Iyaduna waa beenowday. Dhulbahante Soomaaliya maanta markii la qiimeeyo dhammaanteed magaalada ugu nabadgelyada badani waa Laascaanood. Dadku lama heshiin karana waa beenowdayoo kuwii 20-ka sannadood dhibta ku hayay oo garaacayay, markii 28-kii guusha la gaaray waxay yidhahdeen: "Warba dhulka laba inooga dhigo oo kii gacanteenna ku dambeeyey haddaan haysanno, kan dambe haynoo dambeeya, aan derisnimada ilaalinno." Oo kuwaasay wax yeeli lahaayeen oo waxay muujiyeen in deriskuna la noolaan karo, iyaguna wada noolaan karaan. Iyadana taas ilaa idinkii markhaati baan ka nahay. Waxaan leeyahay hadalkii waa igu dheeraaday, waxba ku sii fogaan maayo. Wafdidana aad baan uga mahad celinaynaa maxsajiilka ay noo yimaadaan. Hal kabsan aan ku odhanayaa ismada, runtii qolada sboortiska ahi marka ay ama gobol dirsado ama maamul gobol dirsado ama dawlada dirsato oo ay soo guulaystaan, wax yaroo koob la yidhahdaa la soo siiyaa, waxay dhex mariyaan intii uu ka dhexeeyey. Kolba guul baan hellay oo koob baan hellay, koobkaasu inuu gobollada intuu ka dhexeeyeyna la soo mariyo runtii waa jeclaan lahaynoo mahadcelinta wax noo weheliyaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.